Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda caalamka ka nool iyo Soomaalida meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay maalinku haydin wacdanaado. Waa maalin Jimca. Waxa ugu badan oo ka hadli doona waxay tahay waa arrinka ku saabsan cayda iyo fadeexadaha aada iyo aadka u socda maalmahan la dhigayo YouTubeyada iyo Facebookyada iyo dhammaan aaladaha social media. Waxaan leeyahay marka koowaad, waxaan leeyahay waxa aad ku heshay wax baad ah oo Alla ka fogaansho ah ma keenayaan wax mustaqbal ah iyo wax aakhira ku anfacaya maahan. Waxa ugu badan ee sameeyeyna waa dhalinyarada ku caanbaxay social mediaha oo aad taqaanaan, ma idin tilmaami doono, idinkaana arkaya insha Allahu tacaala. Marka waxay tahay marka koowaad inaan la hadlo oo aan ku waaniyo in adduunyadu ay tahay laba maalin, xisaabina ay ka dambeyso, waxa aad raadinaysana ay noqdaan wax wanaagsan oo Alla lagu raaligeliyo, aysan noqonin wax Alla lagu caasiyo aysan noqonin. Intaas kadib, dadka aan la hadlayo ee asxaabteyda kamid a waxaan ka codsanayaa inaysan ka qayb qaadanin waxyaabaha lagu raadinayo baadda iyo Alla ka fogaanshaha iyo xaaraantinimada iyo baadilka lagu raadinayo ee social media ka socdo, inaadan qayb ku yeelanin, lug ku yeelanin, maalinta qiyaamana laguu soo istaajin adiga. Haddii maalinta qiyaama laguu soo istaajiyo, waxaad mudanaysaa ciqaab iyo cadaab daran. Qofka samaynayo, qofkaasuu u bareeray, wuxuu raadinayo waa ama adduunyo lacageed ama qof uu sharaf dilo. Marka adiga maxaad raadinaysaa? Adiga ma tihid ninkii wax samaynayay oo xumaantaas u bareeray, waxaa tahay qof kusoo dhexdhacay. Adigoo kusoo dhexdhacay inaad ku dembi noqoto oo asagoo lacag qaadanayo oo u bareeray oo cadaabkii gelaya, inaad adigana si dadban aad ku gasho cadaabkii, Alle uga fogaato, diintii aad uga, maxaa leedahay sheeg, aad uga baxdo oo waxyaabo badan aad u sheegto oo been ah. Qof aan ku aqoonin ood weligaa arkin inaad cayso, qof aan weligaa aadan ku arkin aan salaamin inaad wax ka sheegto, maba taqaanidba se wax uga sheegi, maba taqaanidba. Marka dadka maalmahan wax ugu badan Sheekh Manuur iyo wixii lamidka iyo shirkadda Hormuud iyo wixii ku saabsan, dhammaan dadkaasi ha ogaadeen ninkaani waa nin bareeray, u bareeray waxa uu samaynayo. Hadduu cadaab kala kulmo iyo hadduu janno kala kulmo iyo hadduu xisaab kala kulmo iyo hadduu xislamaan kala kulmo, adiga maxaa u diyaarsatay? Waxaa tahay, waxaad noqonaysaa wixii la dhihi jiray howtulhamagii ku daadan jiray dabka markii la shido isaga daadan jiray maad noqonaysaa. Alla qalbi buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, lugay indhow ku siiyey, dhammaan wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garato, maaragtay, wax ku fahamto, wixii dhibaataa iyo xumaanna aad uga istaagto, wixii samaanna aad ku qaadato. Marka bal adiga inaad qof u shaqayso adduunyadii, aakhirana aad qofka u shaqaysa asaga naarta aad la gasho, wax walba taasaa ka xun. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhalinyarada aan aad ku jeclahay ee Soomaaliyeed, meel walba ay adduunka joogaan iyo dunida dal walba ay joogaan iyo meel walba ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ka qayb qaadanina xumaanta faafinteeda, hadday noqoto mid social media ka socoto iyo hadday noqoto mid fadhi kudiri ka socoto. Ka qayb qaado horumarka dalkaaga, ka qayb qaado waxyaabaha dadka iyo dalka horumarin kara, hadday noqoto oraah, hadday noqoto gacan, hadday noqoto aqoon, intaba waa inaad ugu qayb qaadataa, Allana aad ugu dhawaataa sidii aad dadkan iyo dalkan wax ugu qaban lahayd. Ma loo baahna dadkan iyo dalkan dadka wax u qaban lahaa inaad adigu cayso, inaad dhaleecayso, inaad wax u dhinto, inaad dhibto, inaad, maxaa la yidhahdaa, isheeg, magac disho, inaad been ka sheegto, inaad dad been ka sheegaya taageerto, in aad tidhaahdo hebel oo hebel caayaan taageeraya ama qabiil ku taageeraya ama shilimaad uu maanta isiyaan ku taageeraya. Shilimaadkuna way dhammaanayaan, qabiilna qabri kula geli mayo, saaxiibtinimana qabri kula geli mayso. Waxa aad samaysay baa ku sugaya, qabriga kugu sugaya. Dadka social mediaha ku caanbaxay ama ku jira, waxaan u baahannahay ama aan kula dardaarmayaa nafteyda iyo tooda iyo tiina iyo dhammaanteenna in aan ka wada shaqayno waxyaabaha samaanta ah ee horumarka ah ee bulshada horumarin kara. Qofkii xumaan ku faafinaya, qofkii samaynaya, maxaa la yidhahdaa, isheeg, waxyaaba Alle ka fogaanshaha, looma baahna inaad garab siiso. Waxaad garab siinaysaa qofka Alle ka cabsanaya, qofka wax horumarinaya, qofka dalka u shaqaynaya, qofka dalka iyo dadka wax u qabanaya. Qof aan maalin maalin, hal maalin, hal saac, hal daqiiqo aan dalka wax u qabanin ayaa raba dalka inuu iyo dadkiisa inuu kugu dumiyo oo kugu dhibo oo, maxaa la yidhahdaa, kugu caayo, adigana aad ku raacdo. Ogow, waxaad ka liidataa qofkaas, sababtoo qofkaasi wuu bareeray. Wax u bareeray waa adduunyo, waa lacag, waa inuu wax raadiyo.
Marka misdhihi kartaa su-aasha koowaad isweydiinaysa waxay tahay oo lacagta uu aakhiradiisa ku gadato adima ku gadato ma qaadatay? Lacagta uu asaga aakhira ku gatay adiga wax ma ka heshay? Magaca uu raadinayo hebelaa wax cayaley adiga ma heshay? Adigii baa hoos ka soo qaylinaya, isqarinaya, weliba lacagtiina isaga qaadanaya. Jahanaba iyo naarna waa kuu dambaysaa, xisaabna waa kuu dambaysaa. Xisaabta qeybaa kala noqotay, xisaabta aad qeybta kala noqotay wax ma ka heshay adduunka? Kulli waa barartay maya, isagaa qaadanayo wixii xumaana iyo wixii wanaaga iyo wixii soo baxa isagaa iskale. Adigana waxaa tahay hutulhamigii ku daadanayay dabka. Xilliga dabka la shido baadiyaha waxaa jira geed la yidhaahdo hutulhamag. Dadka in badan oo yaqaanana waxay ku tilmaaman geedkaasi dabka markuu arko ifka ayuu kusoo daataa, naftiisuna waa ku waayaa inta badan. Marka dadkaas ha noqonin, noqo qof looga tashado adduunka waxyaabaha aad ku saameynaysa ee ah in wanaaggii iyo horumarkii bulshada iyo qaymihii bulshada ay lahaayeen aad dib u soo celiso. Looma baahna dadka inaad kala dhinto, looma baahna dadka inaad wax u dhinto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maantay in laysu dugo, waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin horumarka in lagala qayb qaato, waxay u baahan yihiin dadka iyo diinta in la dhiso, waxay u baahan yihiin dhammaan wax aan sheegay oo dhan iyo waxyaabo kasii wanaagsan oo qalbigaaga ku jira. Adiga qalbigaaga waxay ku jiray soo bandhig, u soo bandhig waxay wanaagsanaa ee dadku anfacayay, wixii xun ee dadka dhibayana ha ka qayb qaadanine, naftaada uga bax. Marka hadalka ayaan sii badiyey, laakiin waxaan dareemayaa dhalinyaro badan oo social media ku jira, kuwana aad bay u wanaagsan yihiin oo waxay u baahan yihiin in lagu daysado siday wax u samaynayaan. Waxyaabaha dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya ayay soo dhigaan. Dad badan oo ka midane waxay soo dhigaan wax adduun iyo aakhirana aan anfac lahayn, allana aan raaligelinayn, ummadda muslimkana kala geynaysa, baad iyo xumaan lagu raadinayo. Waayahan social media xisaab ma lahan, xisaab ma lahan. Dad badan ayaa ku lumay, kuwo badanna way ka daba lumeen. Qofkii lumay ee ku lumay ee iskiisa ugu lumay ee isog inuu lumay, kaasi wuu bareeray, laakiin adiga maad lumin, qof baa ku lumiyey, qof baa ku luminaya adiga. Marka Ilaahay dartii qof kuma lumin karo, allana agtiisa lama istaagi karti qofaa ilumiyey. Qofkaas inuu qaato wixii nacfi ahaa iyo wax walba wanaag ahaa inuu qaato iyo wax walba xumaanaha inuu asaga qaato, adigana hutuulhamag taageeraya adeed dadka taageeraya. Weliba ninka ugu daran ee saa'idka ugu daran waa Daahir Calasow. Daahir Calasowne waxaan malaynayaa inuu aada iyo aad uu in badan uu ka fogaaday xaaladda xaqiiqiga saxaafadda. Waxaad u malaysaa in dad ay target u yihiin, dad gaar ayaa target u ah. Wuxuu ka doonayana waa adduunyo iyo shilimaad. Dadkaasi oo adduunyada ka doonaya waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, hanugu siinina lacag iyo dhaqaale midna hanugu siinina, sababtoo ah dhaqaalaha iyo lacagta aad maanta siisaan waxay noqonaysaa in dadka dambe ay dhibaato ku noqoto, in dadka dambe ay sii dhibto oo Daahirna hawshan sii wado isagoo helay waxa uu rabay. Sababto wuxuu rabay waa lacag. Lacag hadduu helane bartiisi ayuu kasii wadayaa, shakhsiyaad cusub iyo meelo cusubne target ayuu ka dhiganayaa. Idinka laftigii qofkii lacag walba, qofkii lacag siiyane ka leexan maaye, markuu muddo joogo waa kusoo laabanaya si lacagta uu helo. Marka iyaysan, waa la og yahay waxaad qabateen, waa la og yahay shacabka booska uga jirtaan, waa la og yahay bulshada qaybtaad ka tihiin. Marna kuma jirto, maxaa la yidhahdaa, isheeg taas gorgortan oo hadday noqoto dhismaha isbitaalka Martini, dhismaha isbitaalka Banaadir, isbitaalka hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, dugsiga indhoolayaasha Alnuur iyo Hormuud Foundation, dhammaan waxaad qabateen iyo xilliga abaaraha dalka ka socdeen isu geyntooda shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. YouTubeyadana waa laga helayaa, aalad walba social mediahana waa ku jiraan. Waad ku mahadsantihiin inaad ka aamustaan Daahir Calasow iyo wixii lamid ah. Waa inkaga mahad celinayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa ka taagnaataan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.